Innaga waxaan dhisnay mataqaanaa ammaan iyo in nala aamino oo dadka ay noo arkaan inaan dad ayaga u shaqeeya oo communityga mataqaanaa waxay naga rabaan u sameeya ay nahay communityyada kala duwan ee Minneapolis degan. Marka qofka hadduu 911 soo waco, inuusan ka baqin inuu 911 waco, isdhaha ama lagu tarxilaa haddaa 911 wacda. Maanta kale ani markaa shaqada saaka training aaday, training markaa aaday dhar caadiyan qabay. Marka anagoo meel wax ka cunayna, wiilkii ila socday, marka dadkii na fiirinayo arka ku islaamile dadka ICE noo malaynayan maan ICE ma nihin.
Waxaanu ku xijinayaa, insha Allahu tacaala, Sergeant Mukhtaar oo ka mid ah ciidanka booliska ee Minneapolis. Runtii aadna u maaragtay haddii goor uga warhaya arrimaha community-ga oo arkaysa meelo badan isagoo maaragtay shirar ku qabanaya amni ku saabsan. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, soo dhawow. Isagana waxaan maaragtay ka sugaynaa wixii akhbaar ah oo arrimaha la xiriira ama amniga ama ciidanka cusub oo yimi iyo wixii la qaban lahaa, insha Allah.
Sheekh, waa mahadsan tahay maanta inaan meeshan lagu casuumtay aniga iyo walaalkay Maxamed Nuur iyo Council Member Cusmaan as well. Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Meel laga bilobo horta oo iska tiro badan tahay, howlaha aad u tiro badan yihiin kolley saa ogtihiin. Waxyaabaha muhiimka ah oo dadkeena inay ogaadaan ee aan rabno annaga Minneapolis Police waxaa weeyaan, Minneapolis Police lama shaqeyso ICE nimanka yidhaahdo, lama shaqeyno, xiriir lama lihin, ma caawino, iyagana nooma sheegaan markay imaanayaan iyo markay operations ay leeyihiin. Maalintii dhaweed ee halkan ay wax ka dhaceen, waxaa la sheegay inay soo dalbadeen inay Minneapolis ay timaado oo ay caawiso oo mataqaanaa ka caawiso community-ga. Ragga downtownka ka shaqeeya ee madaxda ah ayaa kusoo jawaabay, waana loo diiday in la caawiyo. Waxaa loogu diidana waxay ahayd wax ayagu ay sameeyeen oo aan mataqaanaa ayagu ay biloobeenba iyaga mataqaanaa dhibka marka hore geystay community u geystay, maadaama wiil waddankan u dhashay ay mataqaanaa rabeen inay xoog ku xiraan. Marka taa ayaa keentay, taana way socon doontaa wixii hadda ka dambeeya oo booliiska ku saabsan. Waa inaan haddayse wuxuu dee aysan ahayn khasaaro weyn oo dhibaato weyn aysan jirin oo aynan mataqaanaa dhibaatada community inay soo gaarayn, ayaga aysan soo gaarsiinin, anaga ayagana la gaarsiinin, Minneapolis Police ma imaanayaan meeshaas. Maxaa ka dhacay? Anaga waxaan dhisnay mataqaanaa ammaan iyo in nala aamino oo dadka ay noo arkaan inaan dad ayaga u shaqeeya oo communityga mataqaanaa waxay naga rabaan u sameeya ay nahay communityyada kala duwan ee Minneapolis degan. Marka qofka hadduu 911 soo waco, inuusan ka baqin inuu 911 waco, isdhaha ama lagu tarxilaa haddaa 911 wacda, haddaa hadda masalan medical situation haddaa qabtid camal ama dhibaato adiga lagu geysto, maadaama nimanka dadka xun ay ka faa'iidaysanayaan inay communityga dhibaato u geystaan, because waxay isleeyihiin dadka aan sharciyada lahayn 911 ma wici doonaan. Marka waxaan meeshaas trustigaasa ilaalinaynaa oo ah inuu qofku confident ku qabi karo inaan wixiisa immigrationkiisa ku saabsan aan farta la gelin karin, oo cityga waxay qabtaa waxa la yidhahdaa separation ordinance ay qabaan oo cityga mar hore ay samaysatay oo sanctuary city weeyaan. Looma ogola booliisku inuu mataqaana arrimaha u dhex galo socdaalka oo immigrationka oo kale federal governmentiga. Marka waxyaabaha kale oo jira waxay tahay also uu walaalkii Maxamed Nuur ka dhawaaqay, waxay ka dhawaajiyay waxay tahay arrinta warrantska lagu kala wareersan yahay mogta. Warrantskan ma marka qaarkood waxaa jira hadda maalin hore oo kale annaga Minneapolis ma maraya warrant aan sameynaa oo guryaha qaar waxaa jira dembi dadka weli dembigooda waa lagu socda, dembi ma istaagin moogta, dadka weli dembi ay samaynayaan. Marka askarta annaga aan leenahay way imaanayaan meesha. Markay imaadaan dadaa marka waxay u qaateen inay nimankii ICE ay yihiin, waa buuqaa la bilowbo. Marka hadda waxaan samaysanay policy ah in haddii warranty aan samaynayna in loo sheego dadka madaxda oo kale oo chiefka oo kale ay ogaadaan, si markaa communityga loogu gudbiyo. Haddii aad askar badan meel ku aragtaan, askarteenna waaye, ma aha ICE. For example oo kale, waxaa jira rag oo dhar caadiga oo dharka aniga aan qabo oo kale aan xiranin oo undercoverka oo kale u shaqeeya, iyagana oo lagu khaldi karaa inaa ICE. Hadda maanta oo kale ani markaa shaqada saaka training aaday, training markaa aaday dhar caadiyan qabay. Marka anagoo meel wax ka cunayna, wiilkii ila socday, marka dadkii na fiirinayo arka ku islaamile dadka ICE noo malaynayan maan ICE ma nihin. Marka dadkas badanaa yani cabsi badanaa jirta, weliba restaurantyada ka shaqeeya oo masaakiinta oo saacadaha badan shaqeeya oo sharcigooda uusan fiicnayn oo dhibaatadaas haysata. Muhiimaddu waxay tahay laakiin in la iskaashado oo safetyga mar walba laga shaqeeyo, aan la hilmaamin.
In dadkeena loo sheego haddii dhibaato lagugu sameeyo, weli booliiska sidiisii u shaqeeyaa oo weli sidaa lagugu imaanayaa, ma lagaa joojinaya in lagu imaado. Laakiin arrintan kale ee ka socota federal governmentiga ee dadka la tarxiilayo ama dadka citizenka oo heavy handedka lagu sameynayo waa wax annaga aanan shaqo aanan ku lahayn oo ka yimaada dowladda sare weeyaan. Haddii aan xorriyad loo leeyahayna waa wax la istaajin lahaa, laakiin wax la istaajin kara maaha, unfortunately. Waa wax dhibaato ah oo communityga dhan ay isla qabaan. Marka waxa aan rabaa inaan also u sheego communityga waa inay mar walba leeyihiin mataqaanaa confidence inay 911 ay soo wici karaan, aysan mataqaanaa aysan ka baqin in 911 lasoo waco wixii dhibaato oo jira. Arrinta kale oo waxyaabaha badan oo aan raba inaan la share gareeyo community waxay tahay dacwo badan ayaa timaaday. Waxay ka timid guryaha dadka Soomaalida badan ay degan yihiin. Soomaalida saan u badannahay, qofka naga dambeeya badanaa albaabka u haynaa suu nooga soo dabagalo. Marka dhaqan ahaan waxay naga tahay xurmo ayay naga tahay, laakiin dhibaato badan ay keeni kartaa. Oo hadda maalintii meesha markay yimaadeen, gabadha managerada markaan la hadlay oon iri, "Say nimankan kusoo galeen meesha?" Waxay tiri, "Dadka meesha deganaa nimanka soo geliyey meesha, albaabaday u hayay, albaabkay kasoo dabagaleen." Marka mar walba way fiican tahay inaad wax qofka kaa dambeeya iska fiiriso oo kaasoo dabagelaya albaabka, maadaama dad meesha la wada degan yahay oo community oo dhan meesha uu degan yahay. Marka taasna in xoogaa lagu baraarugsanaado ayaa fiican. Marka wixii su-aalaha kolley waa idinkaana weydiin doonaa. Intaas un baan hadda anugu kusoo kordhiyey, wax kaloo aan kordhin karaa ma jiraan. Si wax isbedele ma laha adeeda nimankan inay noo yimaadeen oo communityga ay rabshaynayaan.